Aqoontaadu maaragtay sheedan kaala socdaa, waan ku ogahay, waan ku soo salaamay abti, waanan kuu duceynayaa. Waana lagu dilay. Waxaa lagu dilayna waxa weeyaan daacad baa tao, Waddani baa tahay, oo ciyaala kartisiis baa tahay, oo ciyaala Jabuuti baa tahay. Marka waa lagu cunay. Midba midna maaragtay waa miiska waa lagugu garaaco, lagu yidhi haddaad weliba doonaysa inaan mishaarkaaga kuu dayno en tant que fonctionnaire, contributionga iyo maaragtay administration aad ka shaqaynaysay iyo wasiirnimadaadii qaado iyo gurigaaga, haddii kale intana waan kaa goynaynaa. Waad aragtayna Furlabe inay aynu waxba meel aad ku sugi karayn. Furlaba wuu dhintay abti. T'as bien fait inaad iska aamustid ood siyaasadda ka baxdid ood gurigaaga iska fadhidid. Ilaahay intaa khayr iyo caafimaada kugu siiyo. Waad ku joogtaa. Furlaba wax laysku hadlayn kara ma jiro. Furlaba wuu dhintay, il est mort. Rag kale iyo qabiil kale iyo dhalinyar kale oo dee maîtrisard aba madaragtay officier oo dee runa oo daacada oo wadaniyaala afgembiga way samayn karaan. Mamaasanna iyo raggan xukunka joogana way ka takhalusi karaan. Fuwaadna way la soo bixi karaan. Fuwaadna way la soo bixi karaan. C'est la seule façon uu Fuwaad ku noolaan karo. Wax kale iska dhaaf, abba inuu Ilaahay u soo diro Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo bannaanka jooga oo Aadisiba ka degay. Taa madaxiina geliya. Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduu nool yahay, Abiy Axmed markuu ka baxo Aadiis waan ka degayaa, waan nagu soo noqonayaa, ininkan gacmaha aan nii soo taagayaa. Hadalkayguna wuu cadyahay. Abba aan dhinto abba aan noolaado, Jabuuti waa inaan badbaadiyaa. Fuwaad Yuusuf Calina abtigayna waa inaan badbaadiyaa. Ilaahayna i garab galo, ducadiina aan madaragtay Ilaahay ii aqbalo. Hadalku waa cadyahay. Marka ogaada reer Jabuutiyow, aniga britole iyo ruwaayaddiina iyo ooyintiina iyo baroorta maaragtay orgiga ka weyn iska dhaaf, iyo hebel wuu dhintay iyo Ilaahay u naxariisto. Mid baad xariifyin ku tihiin moogta, tellement que vous êtes des hypocrites, aad gudaafa tihiin ood qurun noqoteen. Ya waa ninkii arkay maaragtay, ninkii maaragtay maxaa la oran jiray, Baabulaahi moen muxuu ahaa maaragtay ninkii Isaaq, ya magaciisi muxuu ahaa? Bal ninkii Isaaq ii sheega magaciisi u dhameeyey maaragtay cay aan waxba ola harin Ciise iyo ummadda reer Jabuuti. Cay meesheedaan soo dhigayaa linkii ee dhegeysta, waxba olamu harin. Marka reer Jabuuti qurunkaa iyo gudaafadda baa jirta, laakiin mid bay xariifiin ku yihiin. Baabulaahi waa maftuux. Samira, merci, si fiican baad iila shaqaynaysa adigu. Noolow noolow, jiroo joog ya adiga iyo Jean Pierre Ibn Pierre, je vous remercie infiniment. Marka saa daraaddeed waxaad ogaatiin reer Jabuuti mid bay ay hypocrisiga meel kale ka gaadhin. Alle hebel wuu fiicnaa, alle hebel wuu wanaagsanaa, alle hebel boqor buu ahaa, Ilaahay ow jannada gee, Ilaah ow jannada gee, Ilaah ow jannada u fur. Oh, direct بدون فيزا, يا إله يا إله إله بلا فيزا jannada gee, jannada lagugu tuuraya. Waa reer Jabuuti, wayna ku dileen, wayna ku gooraceen, midi bay dhabar kaa geliyeen. Midna ogaada, dhimashadaada baroordiiqa iyo madaragtay doyga la sameynayo la imanayo marka qofku uu dhinto, maaragtay wixii maaragtay la bixinayo iyo ducadii iyo waxweyn safka hore ku jiraan. Oo way ninkii arkay Ismaaciil Cumar Geelle oo dilay Maxamed Idriis Qaraf, ku-xigeenkii ii sheeg muxuu ahaa Xasan Madoobe, Ilahay u naxariistee. Maxamed Idriis Qaraf ninkii maarata ku-xigeenka maaragtay nabad sugidda haa oo inadeerkii ahaa, ya meydkiisi markuu diluu la soo aasay, lacagtii iyo maaragtay meeshii la xidhee laiskugu imanayay, inuu Cumar Geelle wuu joogay, wuu joogo, wuu ooyayay, wuu barooranayay. Ha, oo Maxamed Idriis Qaraf saaxiibkay buu ahaa, walaalkay buu ahaa. Waa ninka arkay imisuu sidaa la ooyey, intuu dilay, imisuu geerida tagay, imisuu tacsida bixiyey, imisuu lacagaa bixiyey. Aniga aabbahay baan nin sheegaya. Aabbahay, Ilaahu naxariistee, Dabarkaale Axmed Cabduu, dhakhtarka weyn buu ku dhintay.
Dhakhtarka weyn iyuu ku dhintay, Pierre Pascal. Okay, laakiin siduu u dhintay, sidii loo dilay, waxaasoo dhan anaa gacanta ku haya, anaa gacanta ku haya. Walaaladay waa midoo mid bay og yihiin. Aabba macaan buu lahaa safre, aabbo macaan buu lahaa safre, Ilahay u naxariiste. Laakiin macaankii keliyaati omuu dhiman ee waa la hagaajiyey. Aabbahay Dabarkaale Axmed Cabduu, Ilahay u naxariiste, aabbahay waa la hagaajiyey. Waana mid goormaan ku kala bixi karnaa. Qofkii sidaas samayna waan garanayaa, doosiyegii waan haynaa. Qofkaas maalintii cadaalad timaado waa loo yeedhay. Laba mid bay noqonaysaa: inay noqoto accident de travail, uu qofku khalad galay, waa wax suurtagala, waa wax suurtagala inuu qofkaas khalad uu galay xagga shaqada, waa mid. Abba qofkaas in amar la siiyey oo la yidhi odagaa Dabarkaale Axmed Cabduu khaariji. Taasna waa markay cadaalad timaado Jabuuti un baan miiska keenaynaa. Hadal ma jiro inuu Cumar Geele ka dambeeyey, inuu aabbahay ku dhintay madaragtay si khaldan oo shaqada, labadaas yay kala baxaysaa maalintii cadaalad timaado. Marka reer Jabuutiyo, Fuaad Yuusuf Cali uma baahno in jannada la geeyo. Jannada Ilaahay baa noo haya, jannada Ilaahay baa noo haya. Marka uma baahno Fuaad Yuusuf Cali in jannada la geeyo. War haddaad meesha ka soo saaraysiin, ka soo saara. Waa hadal cad. Suldaan Cabdalla Dabarkaale maanta uu nila hadlaya. Waa diideen soo maa? Dhib ma leh, waktigeedii baa imanaysa, tii Ilaahay baa jirta, xisaabtuna meeshay taallaa. Laakiin waa mid inuu Cumar Geelle xaar iyo kaadidu way ka dhammaatay. Saacad saacad telefoonku sidaa u haystaa. Xaguu la hadlayaa? Addis Ababa ayuu la hadlayaa, safiirkiisii iyo dhowr ilaa waxaan jecelahay shan nin oo wasiira, the ministre Jibuutiyaan, Addis bay joogaan, Addis Ababa bay joogaan oo warka yay la socdaan tallaabo tallaabo. Tigreega halkuu joogaa, Oromadu halkay joogtaa, xaggay marayaan, Abiy halkuu marayaa, dowladdu halkay maraysaa, maxaa talaa, xaggeen wax. Il sait plus quoi faire, il sait plus quoi faire. Wax uu samaynaya ma jirto. Telefoonkii Maraykanku way ka xidheen, telefoonkii Faransiisku way ka xidheen, telefoonkii Chinuhu wuu ka xidhay. Bannaanku taagan yahay, wuxuu eegayaa un Abiye. Abiye ma guulaysanayaa? Amxaaro ma joogaysaa? Mise Amxaaro waa la cunayaa? Haddii la cunayaa Amxaaro, haddii Abiye hadduu soconayo, haddii la qabto, plan B-gii waa inaan dhigaa. Suldaan Cabdalle Dabarkaale intuuna maaragtay Waadisaba ka soo degin, intuu maaragtay dowladda dhalanaysa intuuna igala wareegin, waa inaan plan B-ga sameeya. Waa inaan markaa Tigreey, Oromo aan maaragtay usoo dhigaa wax walba. Aniga maaragtay Tigreeyow kaaleya Tajooro qaata, Tigreeyow kaaleya Umuq qaata, Tigreeyow badda kaaleya qaata, Tigreeyow waxaan iga dhigayaa maaragtay xagga faamigiina iyo dadkiina waxaan nii sameynaya prix spécial, 200, 300 oo baabuur yaan maaragtay lacagtaan nila bixinaya, anaa nila bixinaya. Oromo, Oromo maxaad doonaysiin? De waxaad doonaysiin aniga weydiiya. Afan Oromo nimbeekha, anuu af Oroman ku hadlaa. Oromadu waa walaaladay, waa dadkan kusoo wala dhalan Dirdhabe. Oromada waan jecelahay babababa. Oromada maaragtay ha bar baa Jabuuti la jooga, ha kuwaa baan diraya, kuwaa buu diray, uu Dir Dhaba geeyey, ha kuwaa wuu diray, Dir Dhabuu geeyey, badhna Addisa buu geeyey, badhna maaragtay Nasaareed buu dhigay oo u shaqaynaya, oo u shaqaynaya, oo qaadka ku dhex jira. Iyo qoladii qaadka iyakuna soo jegi kuma fadhiisanayaan, saabay habeenay maalin u duurayaan. Marka waa gabagabo. Fuaad Yuusuf Cali laba dariiq ogaada: dhalinyarta ciidanka xoogga dalka Jabuuti iyo nabad sugideenna iyo ciidanka erjeega waa suurtagal inay badbaadiyaan, ay la soo baxaan.
Oy ina Cumar Geelle iyo raggaan ay qabtaan. Marka mid baan nii sheegaya, reer Jabuutiyo, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Aniga been layma sheegi karayo. In lagu ciyaaro waa laygu ciyaaray, in la meermeriyo anigaa nii sheegay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, timihii baa i caddaaday, wejigaygiina aan bilaa lacag noqday, laakiin wuu nuurayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalbigayguna sidii buu adegyahay, qalbigayguna sidii buu adegyahay. Habeen walbana waxaan ku ducaystaa, Ilaahow itus Abi oo dhacay. Abi oo dhaca waxay la mid tahay Ismaaciil Cumar Geelle oo dhaca iyo Isaas Afawarki oo dhaca ay la mid tahay. Waa mid Abi maalintaad maqashiin caawada, beritoole, saan dambe waa la qabtay. Waa mid. Marka waxaan doonayaa inaan horta ummadda Jabuutiyaan marag iyo may tiri baa la yaraa moogta, inaan waxu sheego reerka abtaaladeeya Ciise. Abti horta Jabuuti in la burburiyo waa la doonayaa. Taliska Ismaaciil Cumar Geelle mid buu uu ku heshiiyey: Jabuuti waa inaan gubnaa, waa inaan baabi'inaa, waa in annaku haddaan meesha ka baxno oo aan aragno inaan khatar ku jirno, waa inaan madaragtay aan gubnaa. See loo gubayaa marka? Waxaa loo gubayaa, horta ummadda Jabuuti cadaalad bay rabtaa. Cadaalad maxaan uga jeedaa? Waa Ciise iyo Canfar hadda inay heshiiyaan doonayaan. Canfar Gadabursi isma hayaan, Canfar Isaaq isma hayaan, Canfar Carab isma hayaan. Ciise marka Ciise waayo waa labo: mid Etoobiya iyo Somaliland jooga oo xukunka Jabuuti gacanta ku haya, iyo mid Jabuuti jooga oo sida Canfarta madaragtay beerka u hurda laakiin aan hadlayn. Okay, waan dareensanahay abtigayga Ciise ee Jabuuti iyo Cali Sabiix, Deecasbiyo, Cali Cadde, Geestiir, Casaamo, Holhol, Gubato, Shabeelley waan ogolahay, Dakhil Jabuuti waan ogolahay, Carta, Weeca waan ogolahay. Sababto maxaan u ogolahay? Dee Canfar waxay la aamusan tahay qori baa madaxa lagaga hayaa, dee Ciisaha Jabuutina qori baa madaxa lagaga hayaa. Marka macnato labadaas waa otage, hostage yaa loo haystaa, qori baa madaxa laga hayaa. Kii hadlaba waa la dilayaa, way cabsoonayaan, waana bini aadam. Aniguba Jabuuti haddaan joogi lahaa saa baan u cabsoon lahaa, oo waxaan imanka la qaylqaylayo waa bannaanka aan joogo, waa mid waa bannaanka aan joogo. Laakiin Jabuuti haddaan joogi lahaa anoo bilaa qoriya, aba waa lay dili, aba waa lay sumeen, aba gabood baa laygeeno laygu dili, c'est tout. Amba tortuurka inta laygu dilaa lele maarata ninkii wadnaha istaagay dameer iyo gudaafadna waan ka naqanay. Marka taas waa midoo markaan Ciise leeyahay aan kala saara. Markaa ifahma reer Jabuutiyo, waa Jabuuti haddaan doonayno inaan Canfar iyo Ciise inaan walaal ka dhigno, haddaan doonayno inaan ummadda Jabuuti aan dowlad cadaalada inaan dhisno oo deuxième république soo socdaa, mid baan laga maarmayn, mid baan laga maarmayn. Inuu Cumar Geelle iyo reerkii soo baxa suurtagal maaha. Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkii soo baxa suurtagal maaha. Ilyaas Dawaale iyo reerkii soo baxa suurtagal maaha. Ragga madaxda ee reer Jabuuti ee dowladda ku jira ee ummadda gumaaday ee ummadda dilay dhammaantood waxa weeyaan suurtagal maaha inay baxaan oy kuwa kale caskartu noo joogaan. Marka midaan nii sheego caskartay, Zakariya midaan kuu sheego, Xasan Madoobo midaan kuu sheego, Maxamed Jaamaco midaan kuu sheego, kani kale badda haysta iyo kani kale diyaaradaha haysta aan nii sheego. Waa midoo horta ininku amarka waxaad ka qaadanayseen, amarka waxaad ka qaadanayseen waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra. Aan isfahmno, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Hadday Jabuuti gubayaan, haddaad idinku dhimanaysiin, haddaad idinku Jabuuti ku gubanaysiin, waa inay nila dhintaan, waa inay nila dhintaan. Saad u dhimanaysiin, siday carruurtiin iyo reerkiinu u dhimanayaan, waa inay iyakuna nila dhintaan. Laakiin suurtagal maaha inaad Ismaaciil iyo Khadra iyo reerkooga inaad saartiin iyo Tomi oo naga baxa oo Baariis jooga iyo maaragtay Cote d'Ivoire jooga oo lacagtayda ku ciyaaraya inuu sidaa ku socdo suurtagal maaha. Waa inay nila joogaan. Laakiin waa mid baa jirta, waa markaan Jabuuti inaan badbaadino doonayno, waa inaan nabad markaan doonayno inaan samayno. Ragga ciidankow, raggiinaasow, dee waad qabanaysiin. Waxaa leeyihin khaladkii aad gashay iyo khaladkaad nagu maamulaysay iyo waxaadna gelisay, niyow waad nala joogaysaa, waan ku haynaynaa, dalkana waan badbaadinaynaa. Waa hadal cad. Marka Canfarna loo yeedho, Ciisena loo yeedho, Gadabursi loo yeedho, Isaaq loo yeedho, Carab loo yeedho oo reer Jabuutiya oo miiskaan wala fadhiisano. Waa kan, okay, wixii dembiga galay waa kan, dembigaa wixii galay seen ku hagaajinaynaa? Anigu go'aan la gaadhaya maaha, sideen ku hagaajinaynaa? Inaan Cumar Geele maxaan ka yeelaynaa? Khadra Maxamuud Odeed maxaan ka yeelaynaa? Zakariya maxaa lagu haystaa? Xasan Madoobe maxaa lagu haystaa? Maxamed Jaamac maxaa lagu haystaa? Ilyaas Dawaale maxaa lagu haystaa? Yuusuf Dawaale maxaa lagu haystaa? Waa in maaragtay raallihaada Gire Mobin, Cabdiqaadir Kamil maxaa lagu haystaa? Dileyta maxaa lagu haystaa? Ya Dileyta ra-iisul wasaarihii hore ee dhowr iyo tobanka sannadood joogay maxaa lagu haystaa? Cabdiqaadir Kamil maxaa lagu haystaa? Xasan Gacanlo, Xasan Cumar maxaa lagu haystaa? Heerkaa baan soo gaadhaynaa. Raggaasoo dhan Canfar iyo wixii dulmiga ummadda reer Jabuuti u gaaray aan meesha keenno, maxkamaddaan keenno, maxkamada caadila oo cadaalada. Marka wixii go'aan laga gaarayo Suldaan Cabdalle Dabarkaale ma gaarayo ee ummaddan kala tashanaya. Anigu waataan Jabuuti ku badbaadinayno. Mid baad samayseen, furlaba furlabaa la ciyaaray, mamaasan mamaasan baa la ciyaaray. Ina Cumar Geele iyo Khadre Odeed iyo Isaaq Isaaqo waa la baxay, waad saarteen. Ilyaas Dawaale dhinaca kaloo ka baxay. Ininkii bay qabto meesha noogu dhacday, ininkii yay qabto meesha noogu dhacday. Marka waa sidaa doonayseen markaa Jabuuti inay gubato, inay baaba'do yaad doonaysa. Waa taa rag kale iyo dowlado kalena ay ku talagaleen. Maniga nile haddii heshiis la doonayo, raggan oo dhintaan qabanno aan miiska keenno, waa mid. Haddii taa aad diideen ood xoog sheegateen, dee ragii how mamaasan ee abjaalladeeya ee xukunkaaya iyo canfarigan eyda ee qurunka ee gudaafadda, dee waxaad macaashtiin baan eegaynaa. Ha, waxa weyan waxaad macaashtiin baan eegayaa. Mid baan niisii sheegayaa oo ummadda Jabuuti aan u sheegayaa: duwaabadaha xerada sisooga ku jira inta u badan waxaa wada oo gacanta ku haya reerka Muuse Bixi baa gacanta ku haya. Waxayna Khadra ugu ballan qaaday Jabuuti haddii ay wax ku qaban waayaan, Jabuuti haddii ay wax ku qaban waayaan, in ay duwaabadahaas iyo ciidanka xooggale maarata hubkiisa in Hargeysa la geenayo. Waxoo dhan waan la soconnaa oo Hargeysa way isku diyaarisay inay gacanta soo mariso. Ilaa 2000 3000 oo wiil baa diyaara oo ku talagal inay duwaabadahaas iyo hubkaas inay qaataan ay Hargeysa geeyaan oo isku daafacaan. Ay maarata leeyihiin de bilow britole Muqdisho iyo maarata iyo Bosaaso bilow nagu soo kac. Marka waa inaan wax isku daafacnaa. Khadrana way ugu ballan qaaday, sababtoo ah waxa weeyaan hubka uu inuu Cumar Geele haysto ee duwaabadaha waxaan meel dheer ma gaadhayaan, meel dheer ma gaadhayan. Wallahi baan igu dhaartay, wallahi baan igu dhaartay, meel dheer ma gaadhayaanoo saacado gudahood waa la isla kala baxayaa, waa la isla kala baxayaa. Markaad ku bilowdiin ragga maaragtay Xukunka hayow, markaad ku bilowdiin ee dadka aad leysiin ee aad dishiin, wallaahi baa niigu dhaartay, kani garab jooga yaa madaxa niga saaraya. Kani garab jooga markuu arko walaaladii iyo abtaaladii iyo saaxiibadii oo la dilayo oo la gumaadayo, isagaa nigu dhufanayo oo ni dilaya. Marka waxa weyaan, badisna waa laniga badan yahay. Ummadda reer Jabuuti oo dhan baa saa u cadhaysan oo khaatiyan mi Allah joogta. Marka waxa weeyaan, ta keliya hateed leedihiin, haddaad Jabuuti badbaadinaysiin, raggan waa inaad qabatiin. Laakiin ragga haddaad saartiin ood ininku soo hadhiin, ininkuna waad ku baaba'aysiin, reerkiina iyo tafirtiina waad ku baaba'aysiin. Wallahi baa niigu dhaartay, waa magaci Ilaahay. Ilaa iyo madaragtay Somaliland, ilaa iyo Etoobiya, meel aad galaysiin ma jirto. Xumaatadii waxay gaadhay, nacaybkii waxay gaadhay meeshii ugu xumayd bay socotaa, meeshii ugu xumayd yay socotaa oo lagu baabacayo. Aniga Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayni garansiiyo oo taas aad ila qaadatiin, oon beritoole markaan Aadiis ka dego oo aad tiraadiin: "Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, aan dalka iyo ummadda badbaadino, dalka iyo ummadda aan badbaadino." Anigu waxaan u socdaa nabad iyo khayr iyo dalka madaragtay aan badbaadino, oo aan dowlad cusub oo nadiifa oo loo dhan yahay oo asal reer Jabuuti ah inaan dhisno bes. Maxaan reer City maxaan ka doonayaa? War dhulkiina nila dhisno oon wax nila qabanno. Reer madaragtay Bulaxaari iyo Geerisi iyo ii sheeg maaragtay Oseli iyo dee aan nila dhisno, maaragtay aan wax nila qabanno. Raggan hadday 44 sano, 45 sano hadday wax nila qaban waayeen, annakaa wax nila qabanayna, annakaa nila dhisayna. Moi, je m'en fous de Mamassan, de Furlaba Ciise, je n'ai rien à foutre. Waxba igama gelin, anu qabiilis ma yihi. Laakiin dalkeennu iyo dadkeennu waan isku baahannahay. Soomaalina waan u baahanahay, Canfarna waan u baahanahay, Oromona waan u baahanahay, Tigreyna waan u baahanahay, Amxaarana waan u baahanahay. Anugu waxaan yahay nin madaragtay waxaasoo dhan kor ka socda oo fahmaya adduunka, nin madaragtay isku keenaya deegaanka Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti walaal ka dhigaya. Qorshahaygu wuu dheer yahay, qorshahaygu wuu dheer yahay. Maaha Jabuuti maaragtay inaan Cumar Gelo maaragtay meesha inaan systemkan umaan ka tuuraynay gudaafadda noqday situu. Marka taa baan u socdaa, wanaaggaa baan u socdaa, nabaddaan u socdaa, khayrkaan u socdaa. Marka waxaan nii sheegayaa intaas aan isku ogaano. Waa rag yahow, inuu Cumar Geelle iyo raggan hadday baxaan ood ininku soo hadhiin, ma samata baxaysiin. Waa midoo dagaalka intaad wadaysiin, waa midoo toddobaad, 2 toddobaad, bil, bil iyo badh, 2 bilood, waa mid xaaraan bay ka tahay. Mar dambe lama aqbalayo. Faransiiska imanaya ku talagelinayaa, taa iska ilooba. Faransiiska imanaya maaragtay Weecayo iyo Carta oo goynayo, oranaya maaragtay: "Attendez, on va négocier, on va faire ceci", inuu Cumar Gele waa d'accord. Sheekada way dhamaatay, c'est terminé. Faransiiska waa la jiirayaa, on a rien à foutre. Diyaarad soo kiciya kasoo waa Faransiisku cadowtinimo inuu nagu beero aba inuu ku beero deegaanka suurtagal maaha. Safamaro waan ku salaamay, habo soo dhawow. Marka Faransiisku ha ku talagelina iyo Shinwa inay soo joogsadaan maarata Weeca iyo Carta aynan Jabuuti waan ku daafacaynaa, iska ilooba. Waa la soo jiiri, anaa leh ciidamadii soo jiiri lahana waa diyaar. Wallahi baa niigu dhaartay, wallahi waa diyaar. Kuwii qabanaya Cali Sabiixna waa diyaar, kuwii halkaas Ubukh iyo Tajoora iyo Dakhil qabanayana waa diyaar. Marka Faransiis dambe oo na soo garab joogsanaya de mar buu Faransiisku na wasay, labuu na wasay, saddex buu na wasay, c'est fini, c'est fini. Faransiisku markaa laba mid bay noqonaysaa: inaan isagana maaragtay meesha maaragtay dagaalka laysla qaado oo laysku baaba'o oo isagana maaragtay isagoo cararayo ka baxo, iyo inuu maaragtay na daayo. Ura: "Écoutez, moi, je me mêle pas des affaires de Djibouti, c'est votre problème, débrouillez-vous. Ça, c'est entre Djiboutiens, c'est tout. Et la France, ce sont nos amis." Waa saaxiibadeen. Ha, les Américains sont nos amis.
Les Chinois sont nos amis. Marka annagu waxaan doonaynaa, on veut se libérer. 44 ans, 45 ans de dictature féroce et de crimes impunis, c'est trop, c'est fini. C'est fini. La France n'a plus maaragtay la voix ou la facilité de faire quoi que ce soit. Et il ne faut surtout pas qu'elle se mêle. Faransiisku inuu meel ka soo galo, c'est trop tard, c'est fini. C'est fini pour lui au niveau éthiopien et c'est fini pour lui au niveau djiboutien et dans la région. S'il se mêle de Djibouti, la France, elle aura des sacrés problèmes. Wallahi, il ne faut pas qu'elle se mêle. Ce dictateur, ce criminel, la France, il faut qu'elle se lave les mains. Il faut qu'il se lave les mains et c'est terminé. Marka waa midaas. C'est le conseil que je donne à la France, puisque j'ai encore les papiers français, je suis de nationalité française et j'en suis fier. Mais je dis à la France, c'est terminé. Ce n'est plus possible de jouer au double jeu, au triple jeu. C'est terminé. Et l'armée française n'est pas là pour défendre, comme la dernière fois, en se plaçant à Ouéa ou à Arta et en mettant les magouilles que vous avez fait la dernière fois. La paix, la négociation, et après ça, ben écoutez, je m'en lave les mains, débrouillez-vous. C'est terminé cette histoire-là. On ne veut plus en revenir. Et vous avez vu comment les Afars ont été massacrés. Et vous avez bien filmé. Vous avez toutes les preuves. Et les fosses communes, on en connaît, elles se citent par dizaines, les fosses communes entre Obok, Tadjoura, Gobad, Galafi, du côté de Yoboki. Les fosses communes, c'est par dizaines. Au-dessus de Randa, Gobad, Moussaï, par dizaines. Ça suffit. La France ne peut plus se mêler de cette affaire de Djibouti avec Ismaïl Omar Guelleh. Les Américains, n'en parlons pas, ben eux, ils n'ont rien à foutre d'Ismaïl Omar Guelleh. Les Chinois aussi, ils ont parfaitement compris que ce gars-là, il est immoral et il n'a pas de parole. Les Chinois, on n'est pas des ennemis des Chinois, nous. On veut que la Chine, qu'elle ne se mêle pas de cette affaire-là. Mais par contre, tout ce qu'elle a investi, tout ce qu'elle a fait, on est là pour discuter et pour revoir le dossier et surtout les contrats qui ont été signés entre Djibouti et la Chine. C'est normal. Business is a business. La Chine n'est pas en Afrique pour aider les dictateurs ou pour se mettre à la place des dictateurs pour frapper ou tuer les combattants qui ont vraiment les mêmes visions quand les Chinois se battaient pour la liberté, pour la justice de leur peuple. Et vous avez vu ce que les Chinois ont fait contre la guerre d'Indochine, contre toutes les guerres qu'ils ont menées, contre le Japon, contre la Corée et ainsi de suite, pour libérer leur peuple. Si nous, on veut libérer notre peuple, je pense que la Chine est la première à dire, mais écoutez, avancez et nettoyez-moi ce criminel-là. Marka waa ka taabaan kaga baxaya. Marka waxaan kaloo nii sheegayaa intaan ka gudo bixin, dagaaladii maanta Mille xoog bay u socdaan. Mille saacaddan nala hadlaayo in la qabtay iyo in berito la qabanayo waa saacado. Mille waa xaggee? Mille waa dariiqa isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti. Waa Carrefourka dariiqa ah ee xamuulka ka yimaada dekadda Jabuuti ee u baxaya Addis, u baxaya deegaanka Amxaarada ilaa iyo deegaanka Tigreega, ee maraya Mille iyo ilaa iyo Shifra, ilaa iyo madaragta ii sheeg muxuu ahaa Inabate, Kombolcha, iyo u baxaya ilaa iyo Dhese, ee u baxaya halkaa iyo Tigreeg iyo halkaa iyo maaragtay Amxaarada, Baxardar iyo Gondar. Horta waa kaas dariiqaas. Marka caawa ilaa beritoole, anu shalay ilaa maanta o dhan baan la socdaa oon dhegaysanaya oo wararkoo dhan soo gaarayaan. Gacanta lagu hayaa saacadaha soo socda. Mille marka la qabto, automatically waxaa loo dhaqaaqaya laba dariiq baa loo dhaqaaqaya: halkaa iyo Hawaash iyo Adama oo Nazareta, iyo waxaa loo dhaqaaqayaa halkaa iyo madaragtay Samara. Mille haddii la qabto, Samara way joogsatay. Canfarna madaragtay dagaalka way sii joojinaysaa. Canfarna waxaan ugu madaragtay ugu celinayaa baaqayga: Canfar dagaalkan ay waddo waa khalad, dhallinyartan lagu gubayo waa khalad.
Marka Canfar dagaalka waa inay ka joogsataa. Canfar dagaalkan waa inay ka joogsataa. Dagaallo kalaa sugaya Canfarta oo loo socdo Addis Ababa iyo maaragta loo socdo maaragtay Casmara iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa in Casab. Marka Faysal Cabdullaahi, waan ku salaamay abti, salaan sare, salaan sare, soo dhawow. Marka dagaaladu waxa weeyaan waa taabay taagan tahay. Waxaa loo socdaa Aadiis, waxaa ka horeysa maaragtay Adaama, Hawaash baa ka horeysa, Gawaani baa ka horeysa. Marka waa la dhaqaaqaya, marka laba loo kala kacaya, Samaarana way isdhiibaysaa. Marka Canfarna intay ku dhimatay iyo ku baaba'day waxay raacaysaa Abiy Axmed. Marka ninkan Awal Arba iyo raggan dagaaltamaya maxay u dagaaltamayaan? Wax kale maaha, lacagay ka cuneen maaragtay Amxaaro, lacagay ka cuneen Abiy. Marka lacagihii bay doonayaan inay meel dhigtaan, ay maaragtay ay ku baxsadaan. Marka laakiin taasuna ma suurtagalayso. Marka waxaan leeyahay Canfaray ka joogsada dagaalka. Dagaal wuu noo hadhay. On va libérer l'Érythrée, on va libérer Casab iyo Casmara, on va libérer Addis Ababa. Marka walaaladiin Tigreega soo garab joogsada, Oromada soo garab joogsada, Addis Ababa ha la qabto. Adaamaa niga horeysa, Hawaash baa niga horeysa, waxaa niga horeysa Debrezeit oo loo yaqaano maaragtay Bishoftu, kadibna Addis Ababa la galaya. Addis intaanad gelinna waxaad soo saaraysiin oo badbaadinaysiin hadduu Ilaahay raa maxaabiista ku xidhan Kaliti. Xabsiga Kaliti baa lasoo galaya, waa in lala soo baxaa ragga, in la dilaa la doonaya, in la qaataa la doonaya, in lala tagaa la doonaya maaragtay halkaa iyo Baxardaar iyo Gonder. Taa hadday Amxaara samaysana, Amxaara waa tii ay ku gumaadmaysay. Haddii maxaabiista haddii la dilo, maxaabiista Oromada ee madaxda ee yeendhaha iyo dhegaha Oromiya haddii ay disho Amxaaro, Abiy wuxuu yahay ma jiro. 100 jeer baa nii sheegay, Abiy waa maqarsaar, waa lagu shaqaystaa, magaciisa lagu shaqaystaa. Waa ninkii shalay lahaa baarlamaanka hortiisa, "Tigree baa madaxa igaga hayay, waan cabsoonayay, ma hadli karayn, kolba dhinac baa lai waday." Maantana tiyoo kalon baa socotaa. Amxaaraa haysta, Amxaaraa ku shaqaysta, Amxaaraa gacanta ku haya gacanta xukunka Etoobiya. Dagaalada ragga wada ee khaladka iyo gumaadka iyo dhibta dhacay waa raggan tuuginta ee madaxdu ka yahay Demeke Mekonnen, islaantan Sahle Work iyo madaragtay nabad sugidda ninka haysta iyo maaragtay ninka deegaanka haysta Amxaarada ee Baxardaar jooga. Situ waaba intaa. Laakiin ummadda Amxaaro waa ummad nadiif oo fiican, waa ummad wadaniina, waa ummad Etoobiyana. Laakiin khaladka raggan baa wada. Raggan aargoosta bay wateen iyo maaragtay inay Etoobiya maaragtay ay ka aargoostaan Tigre. Waka baashina meel xun bay la gashay, Eritreana ku baabaisay. Wanaga nii sheegay niga yidhi Eritrea saddex qodob bay wadatay. Qodob inay ka aargoosato Tigree oy baabi'iso. Dagaalku Meles Zenawi kusoo qaaday way ku guulaysteen, way baabi'iyeen, wax badanna way ka dileen, wayna gumaadeen, wayna xadeen. Waa kow. Labo, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, way ku guulaysteen inay Amxaar iyo Tigree nacaybka isku qaadeen iyo dhibta isku geysteen ay geliyeen Eritrea, inay 100 sinadood in saamaxaadoodu ay adkaanayso. 100 sinadood Tigree ma iloobayo iyo Amxaaro laisma iloobayo. Eritrea tana way gaadhay. Tii saddexaad ba imanka Eritrea rabtaa oy doonaysaa inay Etoobiya ku dirto, ay ku kala baabi'iso. Waa dagaalka ay soo gasho maanta oy caasimaddana ku dhex jirto. Taa hadday ku guulaysato oo ay dagaalka caasimadda ka bilaabanto oy Itoobiyana soo gasho Eritrea, macnaata waxa weeyaan Etoobiya way burburtay. Eritreana waatay aaminsanta, waxay leedahay Etoobiya quwad loo isku jirta anay baabi'inaysaa. Marka Etoobiya waa inaan kala diraa oon baabi'iyaa. Taana Maraykanna ma rabo, Yurubna ma rabto, Chinana ma rabo, Russiana ma rabaan. Marka waa loo sheegay maaragtay Isaias Afwerki hadduu tallaabo qaaduu soo galo, maraakiibta badda cas joogta iyo kanin kale diyaaradahaas ee Faransiiska soo socda waxay ku ballan qaadeen inay gubayaan ciidanka Eritrea o dhan. Ciidanka Eritrea o dhan bay wala gubayaan. Marka Eritreana Casmara lagu gubi. Marka arrimo halkaa bay marayaan. Khayr baana soo socda saacadaha soo socda. Isku diyaariya in la qabto Addis Ababa, isku diyaariya, waa diyaar oo waana la qabanayaa in Addis ay dhacdo saacadaha soo socda. Addis Ababa markay saa u dhacdo, Abiy Axmed labada nin ee aan seexan karin ee xaarku uu dabada ka daadinayo waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isaas Afwerki. Laba Cali isma weydiinayso. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, ma Ismaaciil Cumar Geelle lagu horrayn mise Isaas baa lagu horrayn? Labadaa maan isweydiinaynaa. Taana dee markaan Addis tagaan nii sheegi doonaa xaggay wax marayaan. Laakiin ta Jabuuti baa ka sahalsan ta Casmara. Ha Jabuuti waxay noqonaysaa saacado gudahood, maalimo keliyaatay yaa inuu Cumar Geelle lagaga saaraya oo lagu qabanaya, ma dheeraanayso. Oo taas waa nii hubaa, waa nii hubaa, sida wadkayga o dhan baan u arkaya. Abiye markuu dhaco, inuu Cumar Geelle inay saacadiyo maalimo qaadanayn way caddahay. Laakiin midda kale, Casmarana Isaas Afwerki laba mid: Isaas Afwerki oo meesha ka baxa oo baxsada isagii reerkiisa oo magangelye meel ku dhinto waa mid. Casmara way joogi. Casmara markaa dagaal kama dhacayo, dowlad cusub baa dhalanaysa oo ummadda Eritrea o dhan walaal ka dhigaysa. Hadduu joogo waa la baabi'in. Safa Marwa waad sugaysaa, soo maaha habo? Adu marka ma SDSta ma kabtan baa tahay mise commandant baa tahay? Habo, ii sheeg, waxba kaama qarinayeen. Safa Marwa, ma commandant baa tahay, ma lieutenant colonel baa tahay, magac naageed qortay oo gabadh iska dhigaaya? Ii sheeg, dhib male. Haddii kale telefoon ii soo dir oo privé-ga igula hadal. Ma maxaad meesha aniga nii sheegay maaragtay? Anigu Abiyaan sugayaa. Abiya markuu dhaco, ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed yaan u qaylo dhaan ugu dhufanayaa inay garab joogsadaan, ay garab galaan. Waxaan maaragtay aan la hadlayaa magacoodii waxa ganacsata Jabuuti jooga ee Soomaaliya ajaanib jooga, waa inay ururkayga soo garab joogsadaan. Ururkayga aniga nii sheegay, waa anigiina yiri maaragtay, ururkayga waxaa la yidhaha Ururka Dimuqraadiga Sinaanta iyo Cadaaladda Jabuuti. Af Faransiis waxaa lagu yidhaha UJED, Union Démocratique pour la Justice et l'Égalité Djiboutienne. SDS way haysataa, Faransiisku wuu garanayaa, Maraykanku wuu garanayaa, Etoobiya way garanaysaa, Facebook wuu garanayaa. Marka waxaan leeyahay waxaygu waa diyaar. Gacansiintiina iminkaan usii sheegayaa, waxa ganacsato ku nool Jabuuti ee ajahaniba iyo reer Jabuutiya waa inay ka qayb galaan ururka uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu madaxweyne ka yahay, uuna hadduu Ilaahayda ka qayb galayo in uu dalka uu nabad iyo walaalnimo ku soo rogo dowladda cusub. Marka inay ka qayb galaan. Kaan ka qayb galayn debritole muxuu noo sheegaya annaga markaan soo fadhiisano Jabuuti? Muxuu noo sheegayaa? Waxba nooma sheegayo. Marka hadduu waxba noo sheegin, waxa weeyaan waa inuu shidaafta qaataa, uu intuuna Dabarkaale intuuna iman waa inuu sii baxaa. Midna waa nii sheegayaa, guryaha ma iibsan kartiin oo reer Jabuuti iyo dowladda kama iibsan kartiin. Waxaad iibsateen oo dhanba waa bacaad, maxay, caano bacaad lagu lasi. Waxba lacagtiina meel ha gelina, imanka la sii baxa, la baxsada, la orda. Aba aniga ii soo diroo maaragtay ururkayga garab joogsada, waa mid oo dhaxalgal bay nii noqonaysaa. Laakiin wax aad nin reer Jabuuti aad ka iibsateen xaaraan bay ka tahay. Waad mahadsan tahay habo Shuko Diluka, waad mahadsan tahay. Thank you very much. Dhammaantiinba waan jecelahay, waan soo salaamay. Wahiib Jaamac waan ku salaamay, merci. Xumed Abakar ne rêve pas de la victoire du Tigré. Écoute, waryaahe, war sheekadaa ka bax, sheekada Cafarta maaragtay lagu naasfuujinaya ka bax sheekadaas. Oublie ça, oublie cette histoire là. Y a pas une guerre entre Cafar et Tigré. Dagaal Tigré iyo Cafara ma jiro. Ee qurun iyo Abiy Axmed iyo riwaayadan Amxaarada unbaa wadataa. Cafar iyo Tigré waa walaalo weeyaan. Cafar iyo Oromo waa walaalo. Cafar iyo Ciise iyo Soomaali waa walaalo. Marka Cafar iyo Oromo waa walaalo. Marka sheekadiina anu waani garanayaa raggiina. Beritole markaad aragtiin inaan maaragtay aan Aadiso aan gacanta ku qabanno, hadduu Ilaahayga Salebaan haddaan abtiyo, merci. Markaan Aadiis gacanta ku qabanno, wallahi baan nigu dhaaranayaa. Cafartaas imanka qalqalaysa, caytamaysa ya, wallahi baan nigu dhaaranaya dhammaantood waad arki doonta iyagoo sacabka ii tubaya. Waa sheekadii maaragtay Soomaaliyada la oran jiray, kii hooyaday qaba waa adeerkay. Waa yaab weyn. Cafartan waan fahamsani lahay raggan heedhe siday madaragtay Aabiya u dhexgalaan. Amxaaro oo gumaaday Canfar heedhe, Amxaaro oo Cafar gumaaday oo aan garanayno berigii Mingista Haile Mariam, siday madaragtay say wax u iloobayaan? Sidee madaragtay nin Isaas Afwerki saaxiib laa oo Cafar maaragtay Eritrea gumaada, sidee madaragtay Abiy Axmed Oo Ismaaciil Cumar Geele ay saaxiiba yihiin, oo hubkii laga soo qaaday Jabuuti boorkeeda oo lagu qabtay maaragtay Galaafida Canfartu ay qabatay, uu Abiye maaragtay uu bilad iyo certificat uu siiyey ninkii booliiska ahaa. Ya haddana Canfar maarag ku leedahay Abiye, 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 Abiye misis. War waa gudaafada weeyaan, waa gudaafad. Abiye waa ay dhalay oo la shaqaysta Ismaaciil Cumar Geele oo khayna. Écoutez, Abiye il a tué des kumayaal, kumayaal, 100,000 haddayna ka badnayn oo Oromo yuu kumad. Mengiste Haile Maryam intuu xukunka joogay, 20kii sannadood inuu joogay xukunka Mengiste Haile Maryam, wallahi ma dilin maaragtay Oromo siduu Abiye u dilay. Wallahi baan igu dharanaya, Abiye siduu u dilay Oromo Mengiste ma dilin. Abiye wixiisa hoosaan bay ahayd, uu gumaaday, laakiin almano Mengiste Haile Maryam waa la arkaya markuu Oromo iyo qolooyin kale markuu dilayo, laakiin Abiye maya, kumayaal buu dilay, kumayaal. Mengiste Haile Maryam ma qaban, xabsina ma geyn, oo intaasoo Oromaa xabsiguu geeyey, xaaraan bay ka tahay. Ok, d'accord, Ahmed, mais il faut savoir une chose, c'est que Abiy, c'est un criminel des Afars. Et il a commis des crimes contre les Afars. Et je ne comprends pas pourquoi les Afars, jusqu'à présent, Awel Arba et Aïcha, vont aller tuer nos enfants contre le Tigré. Non, on n'est pas en guerre contre le Tigré. Tigrayga dagaal kuma hayni. Carruurteeda ku dhimanaysa xaaraan weeyaan. Awal Arba iyo Cashiir lacag bay qaateen. Waa khaymiinta Canfareed, waa Xasan Cumar. Waryaa magaciisi Xumad, Xumad iska celi Xasan Cumar. Xasan Cumar wuxuu ku yidhi haddaad manifestation Tajooro ku samaysiin madaxaan kaa toganayaa. War waa libaax Xasan Cumar, c'est un lion, il a les couilles ya. Ah, tu comprends, Ahmed? Marka waxa weeyaan, avant qu'on parle de l'Éthiopie, annaka horta Canfarteeda Jabuutiyaadha aan iska celina Xasan Cumar, aan iska celina Cabdulqaadir Kamil, aan iska celina Dileyta, aan iska celina maaragtay le traître préfet ou homme du rang maaragtay ee u shaqeeya maaragtay SDS ta iyo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra, aan iska celino. War kuwii dilay maaragtay Xafaz Awbok, yaa shaaha la cabaaya maaragtay Nagiib Bendac meetade Cafartu may waalan tahay. Markuu maarag leeyahay maaragtay magaciisa ii sheega, maaragtay ii sheega magaciisa muxuu ahaa, in Bashiir muxuu ahaa, comment s'appelle magaciisa ninkii in Axmed Bashiir. Haba Ilaahay baa nagu dhaariyey, bal Axmed Bashiir ila dhegeysta, bal Axmed Bashiir ila dhegeysta, Ilaahay baa nagu dhaariyey, Axmed Bashiir ila dhegeysta wuxuu Canfar ka sheegayo, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, ba dhegeysta. Waa ninkii aan shalay tolo lahaa ninkaas maaragtay Canfarta wuu neceb yahay. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, suga. Okay, xaggee? Okay, beeshka Axmed Bashiir gala, tii u dambaysay uu Canfar ka hadlaya gala. Wuxuu yidhi Canfartu waar goormay saxsan yihiin, goormay waalan yihiin? Canfartu waa goormay saxsan yihiin, goormay waalan yihiin? Waar Canfar maaragtay Abiye u dagaaltamaysa oo Amxaara u dagaaltamaysa waa waali socota. War Amxaara waxay saaxiib la tahay maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle. Les fosses communes inta Canfar la gumaaday, Ubukh iyo Tajoora iyo Dakhal iyo Yoboki iyo maaragtay Goobacad iyo maaragtay isheeg maxaa Muuse Cali iyo maaragtay Rande korkeeda ya iyo Dhaay. Les fosses communes waa par dizaines, waa boqolaal weyn oo meydka Canfarta lagu guray. Af Soomaali maxaa lagu yaraa? Xabaal maxaa boqolaadii mooyaan, boqolaal. Markaa bay Canfarti kuwii Jibuuti baa weliba la kari laaya. Hadda waxay Jibuuti lagu wado oo Xasan Cumar iskama celin karaan, oo Nagi Bendac iskama celin karaan, oo Cabdiqaadir Kaamil iskama celin karaan, oo Dileyte iskama celin karaan qurunka iyo gudaafadoodaas. Laakiin waxay u hadlayaan, u qalqalayaan Abiye iyo Tigree, junta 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 junta. Waa waali weyaan, waa waali. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerada Canfareed ee aan 30-ka sinood aan halganka ugu soo jiray si ay xaquuqdooda iyo xaqooga ay u helaan, please, vous n'êtes pas les ennemis du Tigray, vous n'êtes pas les ennemis du Oromo. Oromo waa walaaladeen, Tigray waa walaaladeen. Dabarkaale les Afars ne se battent pas pour Abiye, mais Assurer l'intégrité. C'est pas vrai. Xumed, anaa kuu sheegaya. Le Tigré ma doon meelka anigaygan baa kuu sheegaya. Anigaygan baa kuu sheegaya. Je ne suis pas d'accord. Un terrain, dhul Cafar ay leedahay in la qaato, ay Tigré qaato, Oromo qaato, anaa nii sheegaya. Je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Laakiin waan wada hadli karnaa. On parle au Tigré, on parle au Oromo. Ciisaan la hadlayna, on waa dhulka anigaa leh. Hadal baan ku dhammayn karnaa discussion, laakiin in carruur baan geenaynaa oo waryaadeen dagaaladii markii Tigré lagu qaaday, dee Canfartii laga saaray, maaragtay, ina Baraxle iyo Shifre laga saaray ee la geliyey Tigray. Aw waryaadeen, ma been baa laisku sheegay Canfaray? No, waxa weeyaan ragga geliyey Canfarta dagaalka ya waxa weeyaan waa khaayimiin, lacag bayna u galeen. Anigu waxaan taageersanahay Lieutenant Colonel Xasan Maxamedo, waxaan taageersanahay President Siyun, Sayuun baan, Xaaji Siyuun baan taageersanahay. Je suis avec eux, waan garab taaganahay. Xaq bayna ku joogaan inay Tigree raacaan ee Oromana raacaan. Marka waxaan leeyahay Canfaray, Tigree dhul kaleeta nigama qaadanayo. Waa been, waa propagandka uu Awal Arba uu sii daynayo. Waryaa, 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 qurun baa tahay. Haddaad naag tahayna qurunad baa tahay. Canfarta aniga igama xigtid, gudaafad baa too oo u shaqaysa, maaragtay, inuu Cumar Geelaaba dhinaca kale ya Canfaraan caaya maana runtaan sheegayaa, ma garatay? Marka gudaafad baa tahay haddaad naag tahay. Haddaad doonaysiin aniga ininkoo face to face ila hadla, maxaa isla qaraysiin? Dabarkaale waad arkaysiin. Aniga ninkay doonaayo, naagta ay doonaysa hay soo baxdo oo anigu dembigaan leeyahay hayla doodo. Laakiin adigoo isqarinaya oo magac beena galayo, futada intaa ku leeg tahay, yaad doonaysa inaad dabarkaale la hadashid. In Xumed, waxaan kuu sheegayaa, Sioul, il a toujours été. Attends, j'ai pas insulté Awal Arba. Non, non. Anu Awal Arba maan caayin. Waa waxaan leeyahay khaayinimuu galay. Waxaan ka hadlaynaa carruur baa dhimanaysa, Xaawo Maxamed. Carruur baa dhimanaysa Cafara. Carruur baa la dilayaa. Waxa loo dilayna lama garan. Mid baan kuu sheegaya, Xaawa Xumedow, mid baan nii sheegayaa. Inta dhakhtaraan leenahay maad garanaysin deegaanka Cafarta. Waxaan leenahay Samara, waxaan leenahay Asaita, waxaan leenahay maaragtay Dubti, waxaan leenahay maaragtay in Hawaash. Afartaa dhakhtarood baan leenahay oo dhakhtaradooda iska yar waaweyn in yara. Okay, comment se fait-il, see ku dhacday? Anigu markaan wareystay Samara iyo Asiciita iyo Dubti iyo Hawaash, markaan wareystay oon yidhi imisaa timaada dhaawac bishii, imisaa Cafar la dhaawacay, combien de blessés il y a? Waxaa la ii sheegay, maad garanaysin, waxaa la ii sheegay bishii oo dhan waxaa imanaysa 20 ilaa 30 nin baa imanaya. Ilahay baan igu dhaariya balarka, 20 iyo 30 nin baa la eegayaa oo laleeyahay intaaba weliba Hawaash weliba lama gaadho, oo Hawaash imankay tagaan kuwa maarata halkaa Shoorabitiyo iyo Kemisiyo kuwa iyo maaragtay Baatay dhinacaas dagaalada ka socda ee Cafarta galay, kuwaba marka Hawaash la geeyaa. Okay, laakiin bilshii 20 30 nin meel ay 50,000, 100,000 oo nin oo Cafar ay ku dagaaltamayaan, waa wali. Macnaata waxa weeyaan Canfarta markaas. Xumed, tu as parfaitement raison. Il y a eu des erreurs. Khaladaad baa dhacay oo TPLF ay sameeyeen pendant les 27 ans. Waa run. Tigreeguna waxay yidhahdeen naga raalli ahaada. Le TPLF a dit: on s'excuse, on a commis des erreurs dans les 27 ans à venir. Waan samaynay. Le passé waan samaynay. On demande pardon au peuple Afar, au peuple éthiopien. Oromo. Mais regarde, regarde, Ahmed, regarde, Oromo qui a été massacré par les Tigréens, ils ont fait la paix. Et ils sont ensemble comme des frères. Pourquoi pas les Afars? Inta Tigré Oromo ka dishay, Afar kamay dilin Tigré. Attendez, soyons quand même compréhensibles, Ahmed. Moogte, Afar Tigré intay ka dileen, Oromo kamay dilin, Oromaa ka badan. Haddana Oromo iyo Tigré maanta waa walaal. Wayna israaceen. Canfar maxaa sidaas looga lahay? Marka taan ujeeda waxa weeyaan in Xumed iyo Xawo Maxamedey waxa weeyaan bishii oo dhan 20 30 blessé. Macnaata waxa weeyaan Oo meel 100,000 ay Cafar dagaal ku jirto, Shifra ay ku jirto, maarata xaggaa iyo maarata Baraxle iyo xaggaa iyo maarata iyo Mille, Canfarta waa la gumaaday. Weliba mid baan nii sheegaya, weliba Tigreegu waxaa kula jira maaragtay Colonel Xasan Maxamed iyo maaragtay Xaaji Siyuun oo le noo daaya, noo daaya. Marka Canfarta iyadaa dagaalka soo qaadaysa oo Abiy Axmed iyo Amxaara dabada ka riixaysa, maogteen? Laakiin Tigree ma soo qaadayo, Tigree wuu isdaafacaya. Arrintu waa taa. Adigu Xaawo, adigu ma hadalladeeda maad ka shaqaynaysaa? Fikirkayga ma arkaysid ya? Adigu waxaad doonaysaa inaad Cafarta tiraahdeedhe Dabarkaale Cafartuu caaya, Dabarkaale waa onti. Shalaytona Ciisuu muxuu lahaa? Ciise maxay lahaayeen? Dabarkaale waa Cafariist, Cafartuu jecel yahay, Cafartuu waa halgamaya bababa. Adigu iminka waxaad doonaysaa inaad Suldaan Cabdalla Dabarkaale inaad caydid. Ma caayi kartiin, ima dhooqayn kartiin. Anigu Toronto baan ka hadlaynaa. 30 sannadood yaan u halgamayaa Cafar from Somalia. Dhalinyarta maaragtay Cafar Liberation Front Ugugumo way i garanayaan. Anigu ninkii soofeeyaan yahay Ugugumo, dhalinyartii Ugugumo berigii maaragtay ay afduubeen ciidankii safaaradda Ingiriiska markay afduubeen, ninkii soofeeyaan ha anigu. Xaawa, sheekadaa way dhammaatay, igu daabaan ku leeyahay, sheekadaa ka bax, sheekadaa way dhammaatay. Le peuple Afar se bat pour sa terre, c'est terminé. Tigree waxaan ku leeyahay dhul ay ka qaadanaysa Cafar ma jiro. Waa propagandka Awal Arba iyo Caashi Maxamed, waa propagandka iyagu ay Canfarta dagaalka ku geliyeen. Beri tolaad arki doontiin, xisaab baa imanaysa. Canfar waa lala xisaabtami, Awal Arba waa lala xisaabtami, Caasho waa lala xisaabtami. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, Awal Arba iyo Caashiya dagaalka ay galeen Tigree qasab bay ku noqoto. Waan macnayay, cajaladeedii hore dhegeyso. Ha Abiye iyo Amxaaro City iyo Ismaaciil Cumar Geele way iskugu tageen Awal Arba. Awal Arba hadduuna dagaalka gelin Tigraay, Ismaaciil Cumar Geele ballan buu ka haystay maaragtay in Abiye iyo Amxaaro in Cundhufo, Gadhmeto iyo Cadeytu inuu Ciise maaragtay uu siinayo, ay qaadanayaan, Canfarna la soo gala ilaahay Samaara oo la gubayo. Dans une certaine mesure, waxaad ogaatiin Awal Arba iyo Caasha Maxamed, ils ont fait un très bon travail pour sauver les Afars et ils ont fait cette guerre contre leur gré, contre le Tigray. Taas ogaada, waa siyaasad meesha ka socota. Ils ont un projet de la Grande Tigré annexant une bonne partie de la région Afar jusqu'à Tadjoura comme port d'entrée. J'ai été témoin de leur ambition en voulant s'implanter grave l'appui du futur vizir. Grâce. Ok, bon, grâce futur vizir. Grâce l'appui du futur vizir. Mais attendez, waryaadeen Xumed, ma waxaad caayaysaa maaragtay viziir maaragtay Axmed Sheekh Maxamed baad caayaysaa ood leedahay Tigree buu leeyahay shiu maaragtay Tajooro siinayaa? Sheekadaa baad keenaysa waa sheekadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Nagibendaac. Adigu markaa khaayin baa tay marka, tu es un traître. Haddaad maaragtay aad wasiirka Axmed Shixm aad caayaysid ood leedahay wasiirkii Axmed Shixm Axmed, il a trahi le peuple Afar de Djibouti et il s'alliait avec les Tigrés pour donner le port de. Non, waxaad tiraahdaa Ismaaciil Cumar Geelle yaa ugu ballan qaaday Tigree iyo Amxaare iyo waxaas ka yidhaadhe dikadda Tajooraan siinaya, sidaa dhe. Laakiin ha oran maaragtay Axmed Sheekh Axmed wasiirkayga, ha oran, ha oran. Mais qu'est-ce que tu dis là? Tu dis que maaragtay c'est Ahmed Cheikh Ahmed qui a trahi le peuple Afar de Djibouti et qui veut travailler avec les Tigréens. Tu dis ça? Ça va anu saa baan u fahmay. Qoraalkaaga markaan akhristay, quand j'ai lu ce que tu as écrit, c'est comme ça que je l'ai compris. Que tu dis et que tu insultes que Ahmed Cheikh Ahmed, le vizir de Tadjoura, a trahi les Afars. C'est ça que j'ai compris. Tu as dit ça. Haye. Marka waxaan nii sheegayaa waxa weeyaan ninka Ismaaciil Cumar Geelle yaa ugu ballan qaaday Amxaaro oo yidhi dikadda Tajoora iyo Obock baan siinaya. Waxaasoo dhan waan wala garanaya, waan la socdaa. Ilaa iyo Faransiisku waxay wadaan oo dhanba waan garanayaa, waan la socdaa, waanan garanayaa. Laakiin wax la weydiinayo visiir ma jirto. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo awrka ku kacsanaya Tigree iyo Amxaaro, c'est tout, pour ses intérêts personnels. Bes Wuuna wadaa, waana tuu doonayo beritoole uu leeyahay dabarkaalayga qabta Tigreeyow, Oromoy, dabarkaalayga qabta oo Tajooraan siinaya, Ubaq waana siinaya, babababa. No, Tigreegu waa walaaladay, Oromo waa walaaladay, waan is ognahay, waanan garanaya, waynay garanayaan. Inuu Cumar Geele ma joogayo doona abadiida. Le prochain président wuxuu noqonayaa un Afar et moi je suis en tête de liste. Si vous avez un autre Afar que les Issa uu Ciisana raalli ka yahay, soo dhiga oona u shaqayn Ismaaciil Cumar Geele, ha soo dhiga. Ha nin Cafara oo ila mida oo ina Cumar Geele u shaqayn oo Xasan Gulad u shaqayn. Ahmed est destiné à devenir sultan, pas vizir. Il l'est déjà. J'ai parlé du futur vizir. Mais lequel? Le futur vizir lequel? Ahmed, le fils de l'ancien sultan qui est mort, Abdelkader, Allah yarhamou, ou bien celui que dont son père est mort, qui est en Turquie. Il y a deux qui se postulent. Un qui est soutenu par Ismaïl Omar Guelleh, Ahmed, je ne sais pas si c'est lui qui a fait la prison à Gabon, ou bien l'autre. Alors de qui tu parles? Si c'est d'Ahmed, celui qui est avec Ismaïl Omar Guelleh, c'est normal. C'est la même pourriture. C'est la même pourriture. Et on connaît l'histoire des sultans de Djibouti. Regarde, Ahmed Ahmed, nous connaissons nos sultans. Et le petit vizir aujourd'hui, et qui va devenir sultan, Inch'Allah, on lui met des bâtons dans les roues. Et Negui Benda, Abdelkader Kamil, Dileita font tout pour le coincer et lui faire. J'en ai parlé dans mes lives. Si c'est de quel Ahmed tu parles? Celui dont son père qui est mort, l'ancien sultan, ou celui dont son père il est mort en Turquie? Parce que les deux sont présentables pour devenir vizir, mais pour les Afars, c'est mieux d'avoir le vizir qui est mort en Turquie. Je rêve que tu rêves, Ahmed. Non, Hawa Mohamed, je ne rêve pas. Ce vieux-là, il a beaucoup, beaucoup, il a beaucoup d'expérience, Inch'Allah. Si Deberkale devient président, si Deberkale a la chance de voir Abiy tomber, tu peux être tranquille. Djibouti sera sauvé. Et Ciise Canfarna walaal baan ka dhigaynaa. Iyo Ciise Soomaali iyo Oromo iyo kullu. J'ai beaucoup d'idées dont je ne vais pas en parler maintenant. Inch'Allah, waxaan sugayaa un que Abiy parte. Marka, Ahmed, j'attends. De quel Ahmed tu parles? Tu parles celui, le fils de l'ancien sultan qui est mort, qui a fait Gabod et dont on connaît son dossier, ou tu parles du jeune vizir dont son père est mort en Turquie? Et celui-là, il est mille fois plus présentable que celui, le fils de l'ancien sultan. Parce que le fils de l'ancien sultan, on connaît son père, Allah yarhamou. On connaît ce que son père a fait. On connaît le sultan de Gobad, actuellement, le père de maaragtay, comment il s'appelle, Berobert, Moussa Boka, comment il s'appelle, je ne sais pas comment il s'appelle. Comment il s'appelle? Comment il s'appelle le sultan de Gobad? Dites-le-moi là, le devenez là. Ii sheega. Comment il s'appelle? Qui embrasse Ismaïl Omar Guelleh comme ça. Donnez-moi son nom. Yeah? Boka, Boka, bon, Moussa Boko, attends. Je parle du prétendant au poste de vizir. Non, tu n'es pas clair. Sois clair. Je t'ai posé une question assez claire. Habib Boko, voilà, merci. Merci Ahmed. Non, je t'ai posé une question assez claire. Je t'ai dit, tu parles du vizir, soi-disant, entre guillemets, de l'ancien sultan qui est mort, son fils, qui a fait Gabod, et on connaît ce qu'il a fait à Gabod, et on sait ce que son père a fait, le peuple de Djibouti, Afar, ou tu parles du vizir qui est mort, Allah yarhamou, qui est mort en Turquie, et dont son fils, et tu fais partie de la nouvelle génération, et qui connaît la vie et la politique de Djibouti, et qui a un bagage intellectuel très intéressant, et dont ils peuvent travailler ensemble. Ahmed Cheikh Ahmed et ce jeune. Moi, je soutiens ça. Et c'est vrai que il est en danger, mais par contre, Habib Boko et l'ancien sultan de Tadjoura, Allah yarhamou, on connaît cette histoire-là, et c'est fini, c'est plus jamais ça. Mais Ismaïl Omar Guelleh fait tout pour mettre des bâtons dans les roues à Ahmed Cheikh Ahmed, notre vizir, pour qu'il ne devienne pas sultan. Ou même s'il devient sultan, Lui placer le fils de l'ancien sultan qui a fait Gabode pour le coincer et pouvoir le liquider. Tous ces dossiers-là, j'en ai parlé dans mes lives et j'ai expliqué en long et large. Il n'y a qu'un seul Ahmed Shehin, l'autre porte un autre nom. Ben écoute, voilà. Bon, alors, on parle du même gars, celui qui a fait Gabode et qui est vraiment, si je peux me permettre de dire, bon, il n'est pas vizir, mais c'est quelqu'un qui est condamné déjà, ah, qui a pas une visibilité d'avoir. On ne peut pas parler d'un vizir ou d'un sultan qui a fait Gabode pour les Afars. C'est impoli et c'est irrespectueux. On parle d'une nouvelle génération. On parle de ce qu'on peut dire, changer une politique culturelle et ancestrale à la nouvelle stratégie en 2021. On est en 2021 et il y a beaucoup de choses à changer. Et de toute façon, on a des choses à se dire et à se remettre en cause. Donc, Inch'Allah, le prochain sultan sera Ahmed Shehin Ahmed, qui est notre vizir, et son vizir sera celui dont j'ai oublié son prénom, lui sera son vizir, Inch'Allah. Et les deux vont travailler sous une nouvelle forme de génération et que la nouvelle génération puisse aspirer à un changement total. On va parler de ça une autre fois, mais j'en ai déjà expliqué, Inch'Allah, et l'avenir nous appartient. Mais d'abord, maintenant, prions. Et j'ai une bonne nouvelle, comme je vous ai dit, ce soir ou demain, ou dans les 48 heures maximum, Mille, elle sera prise par Oromo et Tigré, Hadji Sioun et le colonel Assa Mahamadou. Et après, c'est la direction Samara, et c'est fini. Awal Arba et Acha, on va les arrêter, parce que je vous ai dit, Awal Arba, Acha ont été obligés de faire la guerre contre le Tigré, parce que de l'autre côté, il y avait les mercenaires d'Ismaël Omar Guelleh qui étaient à City pour éventuellement prendre Ndufo, Garmetu, Adeitu et contrôler cette route stratégique. C'est incroyable. Ismaël Omar Guelleh a même dit, je vais prendre Hawash baan qaadanaya. C'est pas grave, tonton, c'est pas grave. On va en discuter une autre fois, c'est pas grave. Mais moi, j'ai fait mes prières et toi, tu fais tes prières. Et Inch'Allah, notre but, c'est de pouvoir sauver notre peuple. Le peuple Afar, de le sauver d'une, si on peut dire, mais d'un massacre. Il faut arrêter la guerre. Il faut arrêter la guerre contre le Tigré, contre le Oromo. Et il faut se préparer à se battre pour Addis Ababa et pour Assab et Asmara, Inch'Allah. Merci Ahmed. Gadagay am gadagay, Inch'Allah. Hawa Ahmed, dhammaantiina waan salaamay. Moi aussi, je vais vous laisser. Je vous dis merci infiniment. Caawa si fiican baad ii dhegeysteen. S'il vous plaît, partagez, partagez, partagez au maximum. Expliquez, expliquez au peuple Afar que Sultan Abdallah Deberkale vous dit arrêtez la guerre. Awal Arba, arrête la guerre. C'est fini. C'est fini. Cette guerre ne concerne pas le peuple Afar contre le Tigré et contre le Oromo. Plutôt, essayez de vous battre pour sauver l'Éthiopie et pour aller à Addis, et pour aller à Asmara, pour aller à Assab, Inch'Allah. Wa billahi tawfiq. Walaalayaal, waan salaamay. Khayr baan igaga tagayaa, insha Allah. Khayr, khayr baan igaga tagayaa. Waxaan Ilaah iniga baryayaa, insha Allah, dhammaantiinba inaad madaragtay aad ii soo ducaysiin. Aniguna waan ii soo duceeyey. Laisse le président peuple Afar. Hawa, Awal Arba, c'est mon ami. Je le connais très bien. Je connais Asha Mohamed. Mais on va en discuter, Inch'Allah. Au contraire, je veux leur sauver la peau. Ah, anigu Awal Arba waa saaxiibkay, walaashay, Caasha, kulli dadka waan wada jecelahay, laakiin inaan soofiyaan doonaya, inaan badbaadiyaan doonaya, waa inay dagaalka joojiyaan. Awal Arba iyo Caasha dagaalka waa lagu qasbay, on les a obligés, parce que de l'autre côté il y avait la guerre, Cundufo, Gadmaytu, Cadaytu. Hadduu dagaalka tegayn, s'il ne peut pas faire la guerre au Tigray, Cundufo, Gadmaytu, Cadaytu iyo Samara aujourd'hui ça aurait été à feu et à sang. Awal Arba, Abiy Ahmed et Amhara, ils l'ont poussé. Waan ogahay waxaas oo dhan. C'est pour ça que je vous dis, je ne veux pas qu'on fasse du mal à Awal Arba et Aisha Mohamed. On va en parler entre Afar. Le président Sioun va venir prendre Samara. Colonel Assem Ahmed va prendre la sécurité et l'armée Afar. Inch'Allah, intii kaleba way soo galayaan.
Raggii kale magacoodii ma garanayay. Ilaahay maaragtay khayr ha siiyo. Marka dhammaantiin waan isalaamayaa, khayr baan igaga tagayaa. Waxaan ilaahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waana jecelahay Canfar, waan jecelahay Soomaali, Ciise waan jecelahay, Amxaare iyo Amxaaro, Tigre iyo Oromo waan jecelahay, ummadda Etoobiya o dhan waan jecelahay, ummadda Eritrea waan jecelahay. Nin nabadda ka shaqeeyaanahay, nin khayr soo wadaanahay. Ismaaciil Cumar Geelle isaga waxaan ka rabaa inuu miiska soo fadhiisto, uu gacanta taago, uu dalkaas uu dagaal dambe uuna ka ridin. Intaan baan ka rabaa. Taana waxay dhacaysaa iminka ima ogolaanayo. Iminka wuxuu qorsheynayaa inuu yidhaa dabarkaalaha la khaarijiyo. Waxaas waan la socdaa, waanan garanayaa. Tii Ilaahay markay gasho waan dhimanayaa, dhib male. Laakiin gacantiisa haddaan ku dhinto, waan u sheegay. Écoute, les trois terres, c'est pour le peuple Afar. Inch'Allah, Inch'Allah, Inch'Allah. Hawa Ahmed, bonne soirée, Inch'Allah, à très bientôt. J'ai toujours dit, Cundufo, Garmetu, Cadeytu, c'est pour les Afars, à 100%. Ciisena wuu ogyahay, laakiin ragga dagaalka wada mercenarinta waa naqaanaa. Dagaalku wuxuu joogsanayaa Ismaaciil Cumar Geele meesha marka laga qaado. Waxaasoo dhan waan ka hadlay, cajaladahaygii baan ku sheegay. Canfar dhuluu Ciise doonaya ma qaadanayso. Ciise abtigayna dhul Canfara inuu qaato waa ka xaaraan. Marka laakiin mid baase jirta, dhulalkaaba waxaa ka horeeya Jabuuti seenu badbaadinaa. Marka Ciise waan u baahannahay, Canfarna waan u baahannahay, Gadabursina waan u baahannahay, Isaaqna waan u baahannahay, Carabna waan u baahannahay oo reer Jabuutiya. Ilaahay hana garab galo. Marka khayr baan igaga tagayaa. Duceeya, anigana iisoo duceeya, Ilaahay nabada uu ku dabaalo, Ilaahayna inuu Abiy Axmed iyo Demeke Mekonnen, raggaas extremistka, inuu Ilaahay Etoobiya ka qaado. Etoobiya waa inay badbaadaa, Etoobiya waa inay nabad ku noqotaa, Etoobiya waa inuu dagaalka uu ka joogsadaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waan u faataxaynaynaa Etoobiya inay nabad noqoto. Ila duceeya, faataxada u mara Etoobiya inay nabad noqoto, sababto Etoobiya hadday nabad noqoto, Jabuutina nabad bay noqon, Soomaaliya nabad bay noqon, Eritrea nabad bay noqon. Waa mid. Marka ila duceeya inuu Ilaahay ka qaado Abiy Axmed iyo Demeke Mekonnen, inuu daaqadda ka saaro ee Etoobiya nabad noqoto. Faatixada u mara, faatixa. Aamiin, aamiin, aamiin. Xaawa, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay, je t'embrasse, waan ku jecelahay. Adiga iyo Xumadba dhammaantiin waan wala jecelahay. Inta halkan ku jirta waan wala jecelahay. Share gareeya, waa daacad, waana run. Wax badan baa nii soo wadaa hadduu ilaahaa. Rag baa maanta qoslaaya, nagaa qoslaya, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuu og yahay, Khadra way og tahay, Xasan Madoobe wuu og yahay, Maxamed Jaamac wuu og yahay, Zakariya wuu og yahay. Way og yihiin, intaas way og yihiin. Suldaan Cabdalle Dabarkaale inuu ruwaayad wadin. Ninkaa bilaa lacagta ah, ninkaas ka gaajoonaya ee tacabkaa ku jira London, ee haddana Ilaahay baryaya, ee haddana maarata halgamaya habeen iyo maalinba, ya waa nin qadiyadiisu aan maaragtay cirka marayso. Qofku mar hadday qadiyadiisu cirka maraysana, Ilaahay unbaa joojin kara, Ilaahayna wuu garab galaa. Marka Abiy markuu dhaco, Abiy markuu dhaco, khayr baa imanaya. Xaawa Maxamed, insha Allah tu verras, il y aura une bonne nouvelle. Xaawa iyo Xumed, dhammaantiin waana jecelahay. Khayr baa imanaya. Abiy ha baxo, Mekono Demeke Mekonnen iyo Sahle Work ha dhacaan, Etoobiya nabad bay noqon. Etoobiya hadday nabad noqoto, inuu Cumar Gelo wuu dhici, uu socon. Laba mid bay noqon: aba coup d'état oo Ciisa coup d'état samayn oo qaban, ab anigaa iman oo maaragtay Ismaaciil siroo nabada uga saari maysa. Ok, aïe, aïe, merci. Mais tu peux m'appeler en privé, hein. Je t'expliquerai beaucoup de choses en privé. Tu peux m'appeler en privé, il n'y a aucun problème, ok? Je t'embrasse, que Dieu te protège et que Dieu protège nos familles.
Et notre pays et nos frères et sœurs, insha Allah. Marka waa midoo inuu Cumar Geelle wuu og yahay. Canfarta Etoobiya dhammaantood way wada garanaysaa. Halgankeygu maanta maaha, waa Toronto. Canfarna waan la soo halgamay, Uguguma way garanaysaa, Badda Cas, Red Sea way garanayaan, Cafar Liberation Front way garanayaan, Canfarta Jabuutina way garanayaan. Marka runtii markaan nila hadlaayo, waxaan u daalayo maaha iska hadal maaha. Xoolahayga waa la baabiyey. Intaasoo jeer baan dhib galay, intaasoo jeer baan xabsi galay, intaasoo jeer baan gaajo u dhintay, intaas waxa weyaan xagga Ilaahay baan ka noolay. Marka haddaan iminka noolon intaan nila hadlayona, Ilaahay kulley waxbuu igu talagalay. Ilahina waxaa ka baryay inuu khayr igu talagalay. Hadday taydu ay gashana inaan Etoobiya iyo Jabuuti inaan ku dhintana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa dhulkaygii Etoobiya, waa dhulkaygii Jabuuti, waa dhulkaygii Soomaaliya, waa dhulkaygii, waa dhulkaygii Eritrea, waa dhulkaygii. Ilahay waxaan ka baryay, Ilaahu London ha igu dilin, Ilaahu Faransiiska ha igu dilin, Ilaahu Yurub ha igu dilin, Ilaahu dhulkayga igu dilin haddaan dhimanayo. Maxaan usii sheegayaa oon Ismaaciil Cumar Geele ugu sheegayaa SDS iyo securityga? Maxaan ugu sheegaya? Aadiis baan ka degayaa. Anigu wax ma qariyin. Inuu Cumar Geele wii garanayaa. Anigu inuu Cumar Geele mid bu igu ixtiraamaa, igu xaq dhowraa. Inuu Cumar Geele anigu toos baan maaragtay aan wax uga sheegaa, toos runtaan u sheegaa. Aniga nii sheegay, Xamar baan ka soo baxayay